Ciidanka xoogga dalka ayaa si buuxda ula wareegay deegaano dhowr ah, kuwaasi oo hoostaga deegaanka Basra ee u dhexeeya gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Deegaanadan ciidanku ay la wareegeen ayaa ah deegaano ku teedsan webiga Shabeelle. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ay la wareegeen deegaanka Basra iyo tuulooyin hoostaga, kuwaasi oo dhammaantood ku yaala xadka gobolka Shabeellaha Hoose uu la wadaago Shabeellaha Dhexe. Deegaanada ciidamadu ay la wareegeen ayaa kala ah Basra, Sabyo, Baqdaad, Beled Cabdikariin, Baldooska, Alifow, Muryaaley, Deniga Balow iyo Buula Xaanshooy. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay intii howlgalku uu socday in ciidamadu ay burburiyeen maxkamado iyo sidoo kale goobo ay Al-Shabaab ay lahaayeen oo ku yaalay deegaanada Basra iyo deegaanada kale ee ciidanku uu la wareegay. Waxaana sidoo kale lagu xusay qoraalka in ciidanku ay dileen shan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka. Waxaana lagu sheegay in deegaanadani ay ahaayeen kuwo muhiim u ah isku xirka gobolka Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir. Ujeedka howlgalkan ciidanku ay u qaadeen ayaa waxaa lagu sheegay sidii loo dhaqaajin lahaa dhismaha wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar, taasi oo muddadan hakad uu ku yimid maadaama xoogo ka tirsan Al-Shabaab laga cabsi qabo inay weeraro ku qaadaan wadada, taasi oo loo gudbin waayey inay gaarto magaalada Jowhar. Wadada ayaana ku eg banaanka hore ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wadeen deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Baay iyo qaybo ka mida gobolka Bakool. Ciidanka dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ayaana Al-Shabaab kala wareegay muddooyinkaasi deegaano dhowr ah, kuwaasi oo ay ka talinayeen Al-Shabaab dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Dalmar Cabduqaadir, Goobjoog, Muqdisho.
Ummad yahay istaago, aqoon lagama maarme.
Ramadaanoo carruurteenna soo iskuul ma geyno?
Iskuul loo riyaaqo rafaadliye carruurta wax noogu bartaan, ardada raaligeliya, waxbarashadu rasmi tahay, deegaankeennu ma leeyahay?
Alraxiim International School, rugta waxbarashada ku caanka ahayd ee xanaanada carruurta, baa maanta lagu soo kordhiyey qayb iskuul hoose, dhexe iyo sare ah.
Dugsiga hoose, dhexe, sare iyo xanaanada carruurta ee Alraxiim.
Maadooyinka uu iskuulka bixiyo waxaa ka mid ah af Soomaali, English language, Arabic language, mathematics, Qur-aanka Kariimka, biology, chemistry, physics, Islamic studies, computer, juqraafi iyo weliba history. Waxaa intaasi dheer diblooma English ah. Fiiro gaar ah, manhajka iskuulka waxa uu ku baxayaa luqadda Ingilishka.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Alraxiim International School. Waxaan kaga duwanaa iskuullada kale xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo ku dhiirigelinta carruurta waxbarashada.
Iskuulku waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex, gaar ahaana dhabarka dambe ee xarunta degmada Hodan. Ama wixii faahfaahina waxaad wici kartaa telefoon nambarada 0613796060, haddii kale 0614325497.